Maalinkuu baasaboorkayga keenayay inaad aniga baasaboorkayga lagama soo helin airportka Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed inaa dhaleeceeyo ama inaa mataqaana aan wax ka sheegana khalad ay igu tahay. Daahir aniga maalinkuu baasaboorkayga ii soo dirayay wuxuu igaga soo diray maalinka migrationka ee Kenya aan kaga dhufsanayay mataqaanaa fiisaha aan taagnaa oo baasaboorka liigu dhufanayay, fiisaha liigu dhufanayay, sawirka laga qaadayay qaybta fiisaha raggaasaa u soo direen uu ka iibsaday. Kenya waxay tahay waa wada naqaanaa. Ma fahantay? Okay, Candho maadaama aniga baasaboorkii halkaas ka keenay uu dabagal intaas leeg aniga igu sameeyey, muusan ka waayin raggii gabadhan Anfac dhibaateeyey, muusan waayin Daahir. I'm telling you. Caawa gabdhaha Soomaaliyeed intaa qol isku soo xirtaan baroorta ee waxaa samaystaan baroor diiq iyo banaanbax samaysta. Kiiska Candho ama kiiska Anfac, Anfac maalinkuu barnaamijkan bilaabanayay waa ila soo hadashay, cod iyo muuqaalo iyo wax kas waa isdhaafsanay. Waxaan ku yidhi, "Abbaay macaanto," waxaan ku yidhi, "waxaan dhacay maxay tahay?" Ayadoo ooyeyso waxay igu tiri, "Aboowe Jabrow, kiisaa igu dhacay, hadda ka hor waan qarsanayay." Okay abaaye, kiiskan qaab noocee kugu dhacay? Saasi saasoo igu dhacay. Abaaye, maadaama gabar la dhibaateeye tahay, maxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya maadaama uu kiiskan kugu dhacay maxaad u tegi wayday? Waxay tiri, "Aboo macan, arrin igu weynaa igu dhacday, muuqaalna waa laga duwa, gabaran yarna waa ahaa, waa naxay, cabsi fara badanna waa i gashay inaan mataqaanaa bulshada iyo mustaqbalkayga iyo waxayga inaan ku waayo." Gar bay iga lahaatay. Waxaan ku yidhi, "Waa sax." Waxaan ku yidhi, "Gabaraa tahay, wax kaawin hadday kugu dhaceen oo maskaxdaada qaadan waaye," waxaan ku yidhi, "of course dib baa u degaysaa, waa fikiraysaa." Waxay tiri, "Nafteedaan dib maadniyo, nafteedaan dejiyey, waqtigaan qaatay, waxaan maskaxdeeda geliyey maalinkaa aniga dhiiranaan ama awood helo inaan wixiyga xaqayga raadsado." Waxaan ku yidhi, "Xaqaaga ma TikToka ka raadsanaysaa mise xaqaaga sifo sharciyeysan oo dowladaysan xaqaad u raadsanaysaa, maadaama waxaan kufsi yahay?" Waxay igu tiri, "Jabrow abo macaane, maxaan sameeyaa? Talana meelaan ka bilaabo ma aqaano." Waxaan ku yidhi, "Maalinkii kiiskan kugu dhacayay guriga oo lagu geynayay ee ama maalinku kiiskan kugu dhacaya, ragga qaab noocee kugu soo wajaheen ama qaab neo qaab noocee xaggee jaanis lagaaga helay?" Ma fahantay? Way iga aamustay. Run ilaahaa jecelniyo, aniga been dadka mataqaana iguma garanayaan. Way iga aamustay. Waxaan ku yidhi, "Baay, ii jawaab, maalinkii kiiskan dhacayay gurigaada maa lagugu soo weeraray, albaabkaada lagugu soo jibiyey oo lagu qabsaday uu kiiskan kugu dhacay?" "Waa maya," igu tiri. Okay, marka waxaan ku yidhi, "Kiiskan ii sababay siduu kugu dhacabaa inaan fahnaana, dadka inay fahmaanna way rabaan." Ilaa anaga saaxiib Soomaalida waxaan naqaanaa waxa la yidhahdaa laabku kac. Hal mana hal qofa mataqaanaan intaan niyadda u wada furno waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa mataqaanaa laabku kac. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi, "Abaayo, kiiskan aniga," waxaan ku yidhi, "Robert Cali Sowna ma aqaano, adaan ku garanayaa." Waxaan ku yidhi, oo walaashay oo gabar Soomaaliyeed eh oo friends nahay, Robertahan iyo waxaa sheegaysidne followna iskuma lihin, aqoonna iskuma lihin, weligeena isma arag, wax aan ka aqaan kiiskan la sameynaya igu horreysaba nolosheeda ma arag, meel wax ka dira xataa nolosheeda ma arag. Adaan ku garanaya yar oo farxaaniyad oo neo mataqaanaa farxad badneed. Anagana nio wiil iyo gabar hadday isqabsadaanne mar walba gabdhaha dhankooda ah.
Sug, adaa ku watee. Markay videogan waxaan dhibaatada ay kuu sheegtay, taariikhday ahayd ma kuu sheegtay iyo maalintay ahayd sanadka?
Run mise ben? Run mise ben?
Runta.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Ma dhaliis Allah igu dhigo, labada indhood iyo nuurkana Allah iga damiyo. Waxay ayada ii sheegtay bulshada waa u sheegayaa, codadna waa hayaa, laakiin aniga ethicskayga kama mid aha qof waxaan ku wada hadalnay inaan TikToka keeno. Qofka hadduu ii aaminayo iyo hadduu ii aaminayo shaqo kuma lihi.
Just taariikhda leh iyo bis iyo waqtiga.
Aniga waxay igu tiri, "Jabra, kiiskan wuxuu igu dhacay 2023-dii." Fiiriya, 2023-dii kiiskan igu dhacay. Wallahi waa naxay iyo billahi talaa, xali sidaan gabar ugu naxay weligay allihii uma ooyin, xali sidaa u ooyey. Waxay igu tiri, 2023-dii kiiskan igu dhacay, codkana waa hayaa right now, wallahi mobilkayga ku jiraa. 2023-dii kiiskan igu dhacay. Halkuu kugu dhaca kiiskan? Kiiskan wuxuu igu dhacay, tiri, magaalada dalka Kenya ee mataqaana magaalada Nairobi. Okay, waxaan ku yidhi, "Kiiskan muu kugu dhaca ahaa? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey oo timahan iskaga xirtay?" Waxay igu tiri, "Hadda waxaan mataqaanaa kiiskan u soo cusboonaysiiyey waxay tahay si aan xaqayga u helo."
Waxaan ku yidhi, waqtiga saxda ee ma sheegtay? Waxay tiri, waqtiga saxda ma sheegin, laakiin waxaan dhahay 2020.
Marka rakaataa lagu haystay maya marka iyada marka?
Haa, iyada maya, Robert Cali soo waa rakaata lagu haystay.
May, videogan yaa iyada ka duuba marka?
I don't know. Aniga taas ma caddayn karo, waa taas.
Because ilo Videogan see Roberta, midka Roberta isagu ma qabin gabadhan, see Roberta lagu haysto ki videogan?
Firi. Inaad dhegayso, anigo dhegayso, ani ayada waxay ii sheegin, aniga bulshada u sheegi maayo. Aniga waxaan cidda duubtay iyo cidda kale ma aqaano. Fiiri, aniga inaan qof been ka sheego ama gabar dul no dulmi loo geysto inaan aniga sii dulmiyane inaadan xaq maahan. Aniga arrinkaas iyo barnaamijkaas ma waraysan. Ma fahantay? Laakiin intaa ka waraystaan kuu sheegaya oo caddeemana ka hayaa gabadha. Waxay igu tiri waxay igu dhahdaa gabadhii saasay arrinka igu dhacay si haddaa idiin sheegayay. Okay, waxaan ku iri, Nairobi kugu dhaca soo maahan? Oo aniga marka halka su'aala iga soo dhex baxday oo ilaa laba qof is wareysanaysaan nahayo. Waxaan ku iri, abbayo, qaab noocee waxa kugu dhaceen oo qaab noocee lagu kufsado fashilkan mishinkan yaa kuu degay? Imaysa sheegin abaayo. Bulshada Soomaaliyeedna maanta maalin la ahaynna way ogaan doontaa. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi, qaab noocee lagu geystay? Waxay igu tiri, aboo macaanow, aniga waxaas hadda inaan ka hadla ma rabo, waa wareersanahay, habuuqa igu furan. Okay, waxaan ku yidhi isdejaan, ku yidhi biyo cab, waxaan ku yidhi mataqaanaa naso bes. 30 daqiiqa u saarnaa koolka, way nasatay. Haddana isla su'aasha ugu celiyey, haddana isla sidoo kale mataqaanaa igamaysa jawaabin. Gabar waxay isoo wacday reer Muqdisho ah, hala yidhahdo Rooro, waxaa la yidhahdaa Reero Axmed aa la dhahaa. Gabadhan waxay saaxiib ahaayeen gabadhaas, ceesh wadaagna way ahaayeen. Qofka bilaadankan waxay no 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 gabadhaasna caawa haddii la dhahaa keenna waa keen karaa. Waxaa dhacday gabadhii waxay igu tiri maadaama aniga rabo wixii inaan ogaado xaqiiqiyana mataqaanaa kasla gaaro sideedu dadkan commentigu ku ooyaayo ama aniga waxaan jeclahay wax markay dhacaana kiisa kiis weyn yahay inaan xogtiisa ogaado, haddii aan wax aan ka waayane inaan halkaas ka baxo oo mataqaana aana dabagelin. Gabadha ila soo hadasha Rooro waxay ii sheegtay 2023gii inay Anfac joogto magaalada Muqdisho, 24kii aadda Nairobi. Anfaca waxaan ku celiyay, waxay u tiri, aboow macaanoo been waayo, 2023gii Nairobi aan joogay. Saas miya ahaa? Marka Anfac waxaan rabaa mataqaana inaan usoo noqdo guntiga gabagabada barnaamijka. Anfac barnaamij ma ku dhacay oo kiis kuma dhacay? Haa, wuu ku dhacay kiis. Anfac waa gabar walaashay ahna gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan la dareen ahay, waa gabar wixii ku dhacay aniga aan ka xumaayo, kumana faraxsanin gabar Soomaaliyeed waxaas in lagu sameeyo. Bulshadana mar kale waa u sheegayaa, aniga waxaan rabnaa bulshooy, kiiskii waxaa ogaanaa aniga kiiskii waxaa ogeyn fahmi fiicanay meeshuu ku dhammaaday. Berri ka maalin waxaa soo bixi doonta, isla berri waxaa laga yaabaa inay soo baxdo gabar kale oo Soomaaliyeed. Fiiri, anaga ma ahan gabdhaha caanka ee bes inaan u hadalno dhahno heblaayaa caanoo lasoo qarxiyay. Anaga muhiimaddeena taas ma ahan. Anaga muhiimaddeena waxay tahay gabar af Soomaali ku hadasho oo Soomaaliyeed. Fiiriya, caan ha ahaato, caan yi ahaanin, gabdhaha aan social media ku jirin, fiiri, whatever, gabar kastoo Soomaaliyeed kiis kufsi haddii loo geysto inaa adeer.